Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn safiirada la magacaabay oo u badan Himilo Qaran aba xisbigii Sheekh Shariif. Haddaba Shariifka ma kooxdii u dhoweed ee xisbigiisa ayaa lagala wareegay mise isagaa lagu qanciyo xubnahan? Waxaan eegi doonnaa 12 safiir inta uu Sheekh Shariif ku leeyahay, beelaha loo qaybiyey ka soo jeedaan, dalalka loo magacaabay oo weli dood ay ka taagan tahay. Warar xooggan oo sheegaya in safiirada qaar dalalka loo diray ay yihiin dalal colaado ay ka oogan yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa magacyada iyo beelahay ka soo jeedaan iyo dalalka loo dirayo. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kabihii laga siibay kadib markii la hordhigay su'aalo ad adag iyo listi ay ku markaasi qoran yihiin ee musuq maasuq xooggan ou sameeyey guddoomiyaha gobolka, xilkiisana uu ku wey karo shacabka caasimadda iyo Madaalo isnacay. Warar sheegaya in isagoo dhididaya uu ka soo baxay xafiiskii su'aalaha lagu weydiinaya kadib markii uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Mahad Salaad, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo durbaba Galmudug qas ka bilaabay. Warar xooggan oo sheegaya dhallinyaro saraakiil nabad sugidda u badan oo ka dega magaalada Gurceel, ujeedkay uga degeen, ololaha ay bilaabeen iyo sidoo kale ajandaha Mahad ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhabarka xigsaday taliya Sulub una sheegay madaxweyne Xasan inaan xaggiisa laga soo mari karin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV sheergareeya oo gaarsiiya muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale qodobada ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad intaana ku bilaabin, maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 7da bisha Agoosto 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan aadaya. Saad la socotaan, xalay shirkii golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn waxaa lagu magacaabay 12 safiir iyo 2 qunsul oo loo kala dirayo 12 waddan. Safiiradan listigooda waxaa la qoray bishii May ee sanadkan ayaa la qoray. Horey ayaan u baahinay sida ugu badan listiga safiiradan iyo sidoo kale Himilo Qaran in lagu qancinayo. Weliba kulankii madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, markii uu fashilmay odayaashii muduloodo ka daba taga madaxweyne Xasan ayaa ka soo qaaday liis ay ku qorayiin xubnahan. Haddaba Shariifka ma ogol yahay oo arrintan ma raalliyuu ka yahay mise saaxiibadii u dhowaa ayaa laga dulqaaday? Arrintaasi dood ayaa ka taagan. Waxaynu wax ka weydiinay markii liiskan uu soo baxay xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, laakiin kama jawaabin haba yaraatee su'aalihii aynu hor dhigno ku saabsaneed 12kan safiir laba u bar Sheekh Shariifa iskale aba xisbigiisa ka mid yihiin. Ma laga dulqaaday oo ma xisbigay ka baxeen mise Shariifkaa lagu qancinayaa? Arrintaasaa weli dood ka taagan tahay. Bal waxaan rabaa xubnaha ka tirsan xisbiga Shariif ee ku jira listigan. Saad la socotaan ee daawadayaal, safiirada la magacaabay waxaa ku jira nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka soo jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan beesha Leelkase. Waxaa sidoo kale ku jira Doctorayso Hodan Cusmaan oo Daarood Dhulbahanto ah, Faysal Axmed Salaad oo Daarood Mariixaan ah. Waxaa sidoo kale ku jira Jaamac Xasan Khaliif oo Daarood Dhulbahanto ah. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha la magacaabay intaas beelaha Daarood ayaa iskale, waana Mariixaan, Dhulbahante, Leelkase iyo sidoo kale beesha markaas waa beelahay ku leeyihiin beelaha Daarood aba xubnahay ku leeyihiin beelaha Daarood. Dhanka kale markii aynu eegno waxaa ku jira Maxamed Abuukar Subayr oo beesha Jareerweyne ah oo loo magacaabay safiirka dalka Uganda. Sidoo kale Abiib Muuse Faarax oo Gudubiirsi ah, Jaamac Xasan Khaliif.
Waan sheegay Fardowse Maxamed Qanyare oo Murursado ah, Ibraahim Cumar Sheegow oo Tunni ah, Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo Biyamaal ah, Elyaas Cali Xasan oo Digilyo Milifle Eelaay ah, iyo Saqaawadiin Mustafa Maxamed Digilyo Milifle ah, iyo sidoo kale Cabdinuur Daahir Fiidow oo Dudublaah. Listigan marka inta Himilo Qaran ay ku leedahay waxaa kow ka ah Elyaas Cali Xasan, xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo xubin muhiima ah xisbiga ka mida, Saqaawadiin Fiidow waa Saqaawadiin Mustafa Maxamed oo xisbigan xubin muhiima ka ah. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha la magacaabay xisbiga Shariifna ka soo gelaya Faysal Axmed Salaad ayaa sidoo kale ku jira, iyo Jaamac, inkastoo Jaamac aan hubin, laakiin warbixintu sidaas. Shan xubnood ayaa xisbiga Shariif oo Himilo Qarana. Shantaas xubnood ee sida wararku sheegayaan waxaa loo kala magacaabay dalalka Masar, sidoo kale South Sudan ayaa ku jira dalalka loo magacaabay, Jabuutiya ku jirta, Uganda ku jira dalka Uganda, sidoo kale dalal kale oo Masar ay qayb ka taha ku jira. Inkastoo dalalka sida badan aan la helin, weli dood ay ka taaganta oo la leeyahay isku beddel ayaa la samaynayaa oo safiirada qaar dalalka loo dirayo ayaana gaarsiisnayn aqoontoodu. Taasi waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn in lagu samaynayo, welina listiga dalalka aan la faafin oo shirkii golaha wasiirada aan lagu sheegin, laakiin sida warbixintu sheegayso ee listigan la qoray waa listi lagu soo xulay saddex dhinac: kow, qancin shakhsiyaad gaara iyo beelo lagu qancinayo; labo, ee safiirada dalalka hore u joogay oo sida badan ee dowladdii hore Farmaajo xiriir fiican la leh; iyo qodobka saddexaad oo ah in arrimaha baarlamaanka ee dowladdu ay doonaysa in la marsiisto lagu qancinayo xildhibaanada qaar xubnay soo gudbiyeen ama liisay soo gudbiyeen. Saddexdaas dhinac ayaa lagu qanciyey. Sababta marka Himilo Qaran loogu badiyey doodaa ka taagan weli. Innagu kama jawaabi karno. Shariifka ma ogol yahay oo isaga mayaa markaasi listigan soo gudbiyey oo mucaaradnimadiisa miyaa lagu qaboojinayaa, maadaama Shariifka busaarad ba'an ay hayso sida wararku sheegayaan oo uu doonayo dhaqaale meeluu ka sameeyo? Taasina waa dood. Warar kale waxay sheegeen oo aan hubin 100% in Shariifka la doonayo bannaan cidla in la soo istaajiyo oo xubnahan markaasi laga saaray listigiisa ama xisbiga Himilo Qaran. Ma hubo in arrintaasay dhab tahay iyo in kale, laakiin dood noocaasa ayaa miiska saaran. Sidaanoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay loogu sameeyey, 19 xubnood ayaa laga saaray xisbigiisa Wadajir, oo qaarkoodna xelo looga magacaabo dowladda, qaarkoodna shaqaale dowladda laga dhigay, qaarkood dibadda loo diray, iyo sidoo kale xubno qandaraasyo la siiyey sida warbixintu sheegayso oo Kamaal Guutaalow qayb ka yahay. Arrinta marka waddadii Cabdiraxmaan oo kale ayaa la marsiiyey Shariifka mise isaga ayaa og oo arrintaa raalli ka ah? Taas ma xaqiijin karno, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa qancin in lagu soo xulay arrintan. Bishii May ayaa la qoray liiska xubnahan hadda la faafiyey, inkastoo xubnaha qaar la bedelay oo markaasi isbeddel lagu sameeyey, haddana waxaa muuqanaya in arrintu weli ay culayskeeda leedahay, dood xooggan ay ka taagan tahay. Dhanka kale, shirkii xalay ee golaha wasiirada waxaa lagu waday sidoo kale in lagu magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida warbixintu nagu soo gaarta weeyaane, oo liiskiisa isagana la keenay shirka golaha, laakiin dib loo celiyey kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu diiday in lagu soo daro shakhsiyaadka la magacaabayo. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shirkan uu shir guddoominayey ee kulankan degdega ahaa ayaa sidoo kale qaraxii argagixisada ee ka dhacay xeebta Liido maalintii Jimcada loogu yaboohay lacag half milyan dollar. Golaha ayaa ku dhawaaqay in lacag nus milyan dollar ah xukuumaddu ay ugu tala gashay in la siiyo dadka waxyeelladu ee markaas ay ka soo gaartay qaraxii, halka ra'iisul wasaaruhu ee mushaarkiisa bishan uu u jaray gurmadka dadka waxyeelladu ay soo gaartay, iyadoo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay mushaarkooda qayb ka mida u jareen. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada Iyo sidoo kale dib u dhiska nolosha dadka dhibaatadu ay soo gaartay weerarkii bahalnimada ee lagu xasuuqay shacab aan waxba galabsan. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinaya, ayaa lagu yidhi, sugidda amniga. Ee golaha wasiirada ayaa la soo warinaya xubnahan in sidoo kale ay ku jiraan nin lagu magacaabo Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhabuur oo qunsul guud loo magacaabay iyo Cabdikariin Axmed Maxamed qunsul isagana loo magacaabay. 14-kaas xubnood ayaa lagu meelmariyey qodobkii sheegayey arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashada isagana dib ayaa loo dhigay oo waxaa la yidhi culays ayaa ka imaan kara maadaama loo madalsan yahay shirka madasha. Haddii xukuumaddu liis ay soo gudbisana hogaamiyaashu ay qaadici karaan oy diidi karaan oo shirkaasi uu fashil ku soo dhammaan karo. Waana sababta dib loogu celiyey in sidoo kale la magacaabo guddiga doorashada iyo in golahu ay meel mariyaan asxaabta siyaasadda. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir kabihii ayaa lala gashaday. Madaale isagoo dhididaya ayuu ka soo baxay su'aalo weydiintii xildhibaanada, ayuuna raaligelin ka hor bixiyey maadaama uu ku fashilmay arrimihii caasimadda. Busaarad xooggan dadkii caasimadda deganaa ay muujinayaan ee dhulkii danta guud ee uu noqday mid markaas jibiyey hantidii iyo ganacsigii dhulalka kale. Sidoo kale in guddoomiye Madaale, sida wararku sheegayaan, madaxweynaha xaggiisa uusan wax taageera ka haysan haba yaraatee. Yuusuf Madaale wuxuu hortegay guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka isagoo wajahay su'aalo adag oo laga weydiiyey xaaladda caasimadda. Guddigan ayaa guddoomiye Madaale u qabsaday sababta uu ugu gafay marka hore xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda oo uu ku tilmaamay kuwo baahan, wuxuuna Madaale mar kale arrintaas ka bixiyey raaligelin isagoo istaagay, madaxa cimaamad ka saaray, guddigiina u sheegay in farriintaas laga gaarsiiyo xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale qaraxii dadka shacabka lagu laayay ee ka dhacay xeebta Liido ayaa su'aalo laga weydiiyey Madaale iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira caasimadda, sida ee baahida aba beec markaasi ee busaaradda ka jirta caasimadda. Xildhibaanada ay guddigan ka socda ku jira ayaana guddoomiyaha su'aalo badan ku weydiiyey aba ka weydiiyey dib u dhaca ka jira caasimadda ee dadka reer Muqdisho ay dareemayaan. Kulankan waxaa loo diiday warbaahinta, wuxuuna ahaa mid albaabada loo laabay una xiran yihiin, taas oo yaraysay in markaas la faafiyo warbixinta iyo macluumaadka. Laakiin in Madaale kabaha lala dul maray, dhiid laga keenay, saddex mar uu istaagay, ku sigta shirka inuu ka baxo ayayna soo gaarta warbixintu. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo warbaahinta la hadlay markii kulankaas uu soo dhammaaday ayaa yidhi: annaga oo guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada baarlamaanka Soomaaliya ee waxaan la kulannay wasiirka maaliyadda gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan waxaa uga hadalnay weerarkii khawaariijtu ay ku qaadeen shacabka ku sugan xeebta Liido. Guddiga ayaa isla markaasi u yeeray wasiirka arrimaha gudaha, sida uu caddeeyey xildhibaan Nuur Axmed Diiriye. Waxaa la weydiiyey su'aalo la mida kuwa la weydiiyey guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale. Guddoomiye Madaale ayaa xilligan la kulmaya cadaadis, cagajuglayn aad u adag, maadaama magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin bulsho badan oo caqabado badan ay ka jiraan xilliyada qaraxyadu ay dhacaan iyo markii roob uu da'o kale. Waxay Muqdisho gashaa xaalad xasaasiya, taas oo indhaha aan laga qabsan karin. Laakiin Madaale, sida warbixintu sheegayso, run iyo been ayuu isku daray. Waa waxyaabaha markaas dhaliyey in la xoojiyo ajandihiisa iyo aragtida uu markaasi doonayo inuu uga baxsado su'aalo weydiinta ayayna qayb ka ahayd. Taas ayaana ka dhigan in guddoomiyihii gobolka, sida wararku sheegayaan, xagga madaxweyne Xasan wax taageera uusan ka haysan, laga yaabay in dib uu u dhaco magacaabistu. Laakiin warbixintu siday sheegayso Madaale waa baxaya. Dhanka kale, wararkaasi waxay ku soo kordha waneegi doonaa. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowr iyo 20 wiil oo dhallinyaro ah oo nabad sugid iyo sidoo kale kuwo kale isugu jira ka dejiyay magaalada Guriceel ee Galmudug, halkaas oo hadda ay joogaan. Warbixintu siday sheegayso, xubnahan waa xubno Mahad u qaabilsan ololaha ee qabiilada degan Galmudug inay tagaan ee deegaanada Galmudug, hadday tahay degmooyinka, deegaanada kale iyo goob walba oo shiru ka dhacayo inay boorarka Mahad Salaad gadaan, aragtidiisa gadaan. Ee xubno xilligii nabad sugidda uu ahaa nabad sugidda loo qoray ayaana horboodaya oo hormuud u ah. Sidoo kale inay sameeyaan kulamo dhallinyarada lagu wacyigelinayo. Kulankii ugu horre ayay ku qabteen magaalada Guriceel. Dadka Guriceel degan, gaar ahaan beesha Mahad Salaad, ayay isku keeneen, waxayna ka hor sheegeen in Mahad uu yahay markaan madaxweynaha Galmudug, sidaasna ay ku taageeraan. Sidoo kale waxay ku sii jeedaan deegaanada kale Galmudug sida Mudug iyo Galgaduud, iyagoo halkaas ka bilaabi doona olole xooggan. Mahad ayaana dhaqaale xooggan ku bixinaya dhallinyaradu inay sameeyaan iskoor iyo sidoo kale in Galmudug ay ka bilaabaan olole weji cusub yeelanay. Isagu wuxuu ku sii jeedaa Dhuusamareeb, wallow culeysyo waaweyn iyo caqabado xooggan uu kala kulmayo dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Haddana wararka soo baxaya waxay muujinayaan in arrintaasi ay tahay culays aad u weyn oo uu dareemayo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad, sida warbixintu ay sheegayso, ee culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa dhinaca ee markaas ee xisbiga UPD, oo warbixinadu ay sheegayaan in UPD Mahad ay deeriyeen guud ahaanba. Lama oga meesha deeradaas ay markaasi ku biyo shuba doonto iyo halka ay tegi doonto, laakiin sida hadda warbixinada soo baxaya ay muujinayaan, Villa Soomaaliya Mahad waa ka dhintay xaggeeda, yacni waa looga xoogan yahay taageerada dhanka Galmudug oo musharaxiinta kale ayaa uga xoogan. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Kismaayona waxaa lagu wadaa in shirkii madasha uu ka qabsoomo, diiraddana lagu saaro qodobo waaweyn oo doorashadu ay qayb ka tahay. Waaba qodobka ugu muhiimsan waa doorashada, hadday tahay midda maamulada iyo midda federaalka. Waxay ku soo kordha qodobkaasina waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaalkana shaargaraya saaxiibayaal. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kale oo waaweyn insha Allah.